Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aad iyo aad u halis ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin khusaysa bukaanada la dhiban amba la tacaalaya xanuunka thyroidka. Xanuunkan inta aan arkayay bukaanada la nool oo runtii aad moodo inay muddooyinkii dambe aad u soo badanayaan, halista aan arkay waxay tahay mid xanuunkan laftarkiisa ka daran. Halistaasi waxay tahay in farmasiyada dalka aanay kala garanaynin dawooyinka thyroidka qaabkooda kala duwan. Maanta haddaan ku idhaahdo thyroid baan ka cabanayaa ee dawadii thyroidka isii, waa in aanad midun shelfka iga soo qaban oo aanad ii dhiibin. Su-aal baa ku xigta oo ah: dawadaada thyroidku waa noocma? Thyroidkaagu waa noocee? Ma midka kacsanba? Ma midka dhacsanba? Waa kee? Noocyo badan buu thyroidku leeyahay. Noocyadaa badan dawo ayuu mid kastaa gaar u leeyahay. Labada dawo ama dawooyinka loo qaato thyroidkuna absolutely way iska soo horjeedaan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay dawada uu qaadanayo in uu mar walba xifdisan yahay, inuu mar walba hayo, inuu mar walba yahay mid ku garwaaqsan dose-ka ay tahay, cabirkeeda, garaamkeeda, magaceeda. Waxyaabaha dhacay baan idin sheegaya. Bukaanadii u dambeeyey aan thyroidka in arko, for example, bukaan Etoobiya dawooyin laga soo siiyey, dawooyinkii ku fiicnaaday. Waxa dhacday in uu ku noqday Etoobiya waqtigii lala ballamay. Waqtigii lala ballamay markuu bukaanku ku noqday, dhakhtarkii daweeyey maahana dhakhtar kalaa jiray. Nasiib darrada kala jirta waxay ahayd bukaanku waraaqihii lagu daweeyey ee hore muu sidan oo wuu ilaaway. Taasi maxay keentay? Taasi waxay keentay in bukaanka oo lahaa markii hore thyroidkii kacsanaa, dawada soo dejisana la siinayay, in la siiyo dawada thyroidkii dhacsanaa ee la kicinayay. Maxaa dhacaya marka taa la siiyo? Waxaa dhacaya in qofka thyroidkiisii la rabay in la soo dejiyo hawada sii maro. Inantii way xanuunsatay, hurdo la'aan, warwar, kulayl badan oo jidhka, inaanay qaadi karayn kulaylkii, inaanay cadceeddii xamili karaynin, in aanay waxa weeye xaaladeedii murqo xanuun fara badan, daal, calaamado badan ayay la noolaatay. Muddo ka bacdi markay sidii u waday dawadii oo aanay runtii iyadu kaba shakiyin, way ii timiday. Markay ii timiday waxay i tustay shaybaadhadeedii hore, waxay i tustay dawada imika qaadato. Waxaan ku uri: "Anigu xaaladaadan maan fahmin. Dawada shaybaadhkaaga jawaabtiisa iyo dawadaad qaadataa isma laha. Mana rabo inaan ku degdego in aan waxa weeye cid aan waxa weeyaan saaro eed. Shaybaadh kalaan kuu diraya." Thyroidkii baan dib uga baadhay, waxa uu noqday midkii kacsanaya la dejinayay. Iyaduna dawadiisii ay kicinaysay qaadanaysay. Ogsoonaado. Kadib waan u sharaxay xaqiiqada xaaladeeda ka jirta. Waxaan u sheegay in dawadan absolutely ay halis ku tahay, ayna u baahan tahay inay joojiso, ay u baahan tahay inay iska beddesho, ayna u baahan tahay inay dawadii opposite-ka amba kasoo horjeeday ee ay qaadan jirtay ay qaadato. 2 week markay dawadeedii qaadanaysay, alxamdulilah, way fiicnaatay. Laakiin halkaa waxaa iga soo baxday arrinta noocaasa oo runtii mid aad iyo aad halisteeda u leh ah. Bukaankaa bukaan la case, laakiin casekiisu uu kan kasoo horjeedo oo thyroidkiisu dhacsanaabaa jiray, lana siinayay dawadii thyroidka sii ridaysay. Bal adba marka waxaa jirta in farmasiyada dadka jooga dawooyinka thyroidka ee kala duwan ayaga u tahay thyroid oo aanay garanaynin xanuunada kala duwan ee thyroidka midii ku habboonayd. Waynu ognahaynaa in farmasi walba waddanka ku yaala aanu qof pharmacist oo professional aanu joogin. Marka waxaad u baahan tahay mas-uuliyadda caafimaadkaaga inaad adigu qaadato, mas-uuliyadda caafimaadkaaga in 100% adiga dushaada ay ahaato. Mar walba inaad waraaqadaada sidato, mar walba waraaqada dawadaada lagugu qoray aad u qaadato farmasiga, aad hubsato dawada lagu siiyey iyo dawada waxa weeyaan kuu qoran inay isleeyihiin. Xataa haddii ay kugu adag tahay inaad akhrido, waxaan kugula talinayaa in mar walba aad qof labaad ka check garayso, gaar ahaan weliba marka brandku isbedelay ee galkii dawada mid ka duwan lagu siiyo oo shaki kaa galo, inaad iska hubsato in dawadani dawadaadii tahay, inaanay ahayn, iyo sababta keentay in dawadii waxa weeye ay noqoto mid ka duwan. Taasoo keliyana maahee, waxa ay khusaysaa xaaladani dhammaan xanuunada kala duwan ee dadku la noolyihiin ee ay dawooyinka muddada dheer u qaataan, hadday noqoto thyroid, hadday noqoto macaan, hadday noqoto cholesterol, hadday noqoto dawooyinka wadnaha iyo kuwa la halmaalaba.